Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Xariirad Abakor Xasan Guuleed oo shalay daad ku qaaday gaadhi uu watay doox u dhow degmada Xariirad ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey isla degmada Xariirad. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal lagu aasay Abokor Xasan Guuleed oo ahaa duqii degmadaasi Xariirad, kaasi oo maalintii shalayta ahayd uu daad qaaday gaadhi uu saarnaa, socdaalkiisana ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo xubno kale oo halkaasi lagu badbaadiyey, balse xaqii Alle isagu halkaasi ugu yimid. Maanta ayaa lagu aasay deegaankaasi Abokor Xasan Guuleed oo ahaa guddoomiyihii degmada Xariirad, waxaana aaskiisa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasiyo marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Gaadhigaa waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Wasiirka waan ducaynaynaa. Wuxuu la socday marxuumka Allah u naxariistay guddoomiyihii Xariirad Abubakar Xasan Guuleed. Baabuurkiisuu saaraa, daadkii baa qaaday, toodaa baaqi ahayd, isagana saacaddiisi baa dhammaatay. Waanu ducaynaynaa. Ilaahay u naxariista marxuumka dhinti, Ilaahay u naxariista marxuumka dhinti, Ilaahay jannadii firdawsaa ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana samiriyeybana naga siiyo. Waddadii xaqii weeye, halkaasaa la wada marayaa, waa loo magac bixinayaa, jidkaasaa la wada marayaa, waa la kala horraynayaa. Waxaan leeyahay walaalkeen samiriye Ilaahay iibaan haynaga siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley waxa weeye nimco waliba nusqaan bay leedahay. In badan baa abaara lagu jiray, Ilahayna la baryay inuu naxariistiisa inoo shubo. Naxariistii Ilaahay inoo shubay Ilaahay ka baryaynayna khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Allah u naxariistay marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad, si gaarana aanu saaxiib u ahayn oonu isu ahayn mataano. Afkiisa iyo kaftankiisa waxaa ka mid ahaa, war kolley amaanaa ku aasi ama adaa aasi buu odhan jiray. Taanu shalay markaa ka murugooday waxay ahayd taa Ilaahay inuu nagu guuleeyey, degmaduna Ilaahay wuxuu dhigay dad wanaagsan. Salaaddii maqrib baanu soo hellay meydkiisii, maantana wanaga Xariirad ku aasayna. Intii uu ka tegey iyo ummadda Nebi Maxamedba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waxau ahaa nin ummadda isku haya oo waxa weeye intaa uu joogay iyo halkaa uu joogay iyo karaamada dadka uu ku dhex lahaaba tu ka muuqato bulshadana ka muuqata bay ahayd.
Nin qaran buu ahaa, nin qoys ma ahayn, nin wuxuu ahaa dowladda wax badan usoo shaqeeyey, tii hore iyo toddoba iyo timkaba. Geeridii xaqii Ilaahay baa yimiday, xaqa Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka horeysa Ilaahay inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo.
Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan dalka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, degmada Xariirad gaar ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maayar aad iyo aad u asluub wanaagsan buu ahaa, shaqadiisuna hay fiican tahay, aad iyo aad ayaan tacsiidaa ugu diraynaa.
Gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey, Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo. Sidaa la wada sheegayna dadku waa markhaati, nin aad dadka iskugu hayuu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Qofku xabaashiisa waxaa laga gartaa ummadda soo ajiibta, taasaa wanaaggiisa ka turjumaysa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Jannatulfirdowso meel fiican ka dhigo.
Ilaa xalay annagoo hawshaa ku jirnay, waxaan xalay 10-ka habeennimo ka soo qaadnay meydka, boom baan ka soo qaadnay, waxaanu keennay xalay 2dii baan Xariirad keennay. Insha Allah waxaa kuu qiimeynaysaa meel kasti, halkay Saylac ka noqotay ilaa halkay Hargeysa ka noqotay ilaa halkay Boorama ka noqotay, sida looga soo qayb galay aaskaa ayaa kuu qiimeynaysa inuu nin qiimale ahaa.
Wakhti kululla waan ku jiraa, sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samiriye iibaan haynaga siiyo. Anoo ka wakiila salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel dhammaantoodba, Ilaahay samiriye iibaan haynaga siiyo. Nin mas-uul u ahaa, nin laylaawi karin buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin ummaddan isku haya buu ahaa.
Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Diiriye Ciiltire, Warbaahinta SBC, magaalada Boorama.